Haa saaxiibay, iyo wallaahi maasha Allah baay, alxamdulilah. Haye, waa isku imaanana insha Allah. Haye haye baay. Haye baay macaanto, insha Allah.
Maqli jira xayaati, warkii isii.
Maasha Allah.
Fiicanta?
Waa fiican.
Qofii sheekan ku haya ku dheh. Horta waa ogahay inaan jecesha ani.
Sax.
Hayala xaaskeyga waxaa tahay wax garad eh oo kaal iska arag eh. Horta xayaati, waa ogtahay aan adduunkaada kuu jeclaa.
Sax.
Qof aan kugu doorsahayna ma jirto, qof ila kaamidna ma jirto.
Waa ogahay.
Waan ogahay u kalsoon tahay, laakiin saas ay tahay waxaa jeclaa mugtahay wax kasta oo aan samaynayna inaan kuu sheegano.
Haye, ii sheeg.
Horta sheeka ku waaya. Maadaama aan adduunka adiga kuu jeclaha oo adi number one ii tahay oo qof kale aan rabin, waxaa jirto qofaa madaxa ii gashan oo qofto oo meeshaan ma fahamta. Waxay dheheen maanta oo dhan inaan ku arkaa rabaa, aan is aragno, saan waaye, madaxa ii gashay qoftane xoogaa ani dan ma keliyi, laakiin qof oo xoogaa iska dhaqan waa, ma fahamta. Marka biiba adi aniga u kalsoon tahay, sax?
Waa sax.
Waa u tagaale, wax yar waa lasoo hadlaa. Hadda waa diyaarsana majeed horta taxi waay.
Beel loo sheegay.
Okay, mo waa u tagaa, wax yar waa lasoo hadlaa. Markaa lasoo hadlo, adiga xoogaa yar le maqnaana, meel cafeteria la isku arkoona, ma fahmino? Waa soo baxa, waa imaana markii xabiibta markii igu qaada halaas le arabina igu qaadno. See kula tahay marka adiga? Yes, saasaan kaa rabaa, adigna wax ka rabtaa, aniga ogaa moogta xabiibta.
Okay.
Adiga gaari kar hee.
Okay, waa iska bixi kartaa. Laakiin mid baa u baahan.
Okay.
Wiilka Maxamed dariskeenaa rabaa inaan u yar, waayo guriga waa ku cidloonayaa, inaa soo dahdaa dhici karto. See kulanta? Hadda ma ogaatay damiirka rag iyo dumar noo sameeya?
Igala naqaxasiga waa kaa qaldanahay, waana runtaada, damiirka rag iyo dumarba waa loo sameeyaa, nolosheedana qof kale uma baahan.